Xogayaha guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Axmed Xirsi Ducaale, oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in uu iska casilay xilkii xogayanimada xisbigaasi iyo sidoo kale xubintii uu ka mid ahaa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Mas-uulkan ayaa ku sababeeyey iscasilaadiisa in loo diiday in uu iska sharaxo xisbiga uu ka tirsanaa ee weliba uu ka mid ahaa mas-uuliyiinta ugu sarsareeya.
Anigoo ah xoghayihii guud ee xisbiga UCID, Axmed Xirsi Ducaale, saakaana isugu kin yeedhay. Waxaan isugu kin yeedhayna waa waxaan idiin sheegi doono. Waxa weeye, waxaan ahay xoghayihii guud ee xisbiga UCID, Cadaaladda iyo Daryeelka. Waxaan soo hayay jagada muddo dheer oo 2017-kii Disembar ayay ahayd markii guddoomiyuhu ii magacaabay xoghayaha guud. Intii ka horreysay ololihii waxaan ahaa guddoomiyihii ololaha ee heer qaran ee xisbiga. Muddo 4 sano ah xisbiga UCID hoggaankiisa iyo shaqadiisa ayaan ku dhex jiray. Marka laga reebo, laga yimaado shaqada iyo waajibaadkayga xisbiga ee aan ku shaqaynayey ee aan waajibaadkayga ahayd, waxaa jirtay oo waxaa inta badan siyaasadda dee qof waliba vision iyo aragti iyo mustaqbal buu ka leeyahay. Waxaa jirtay inay ku jirtay mustaqbalkayga hami iyo han siyaasadeed oo intaas inaan ka sii dheereeyo ah. Waxaa jirtay inaan wakti muddo laga joogo sanad iyo siyaado aanu sheegay inaan ahay murashax golaha wakiilada u tartamaya, aanu sheegay hoggaanka xisbiga iyo guddoomiyahayga iyo xisbigayga oo dhan. Waxaa jirtay inaan ololeeyey oo aan degaankaygii tegey, aadna la iiga soo dhoweeyey. Waxaasoo dhammi waxay ahayd runtii guulihii siyaasadeed aan anigu islahaa, maxaanku idhahda, aan soo bilaabay, waxna ka soo qabtay, wax ka soo gaadhay, inta dambena aan islahaa dee aad dhammaystirin, ilaa iminkana aan wado ee hamigeeda runtii uu igu jiro. Taa kadib, iclaanka iyo musharaxnimada aan iclaamiyey kadib oo muddo hadda sanada laga joogo, cid walbana ka warhaysay, qaranka reer Somalilandna runtii ka degaankayga iyo ka kaleba aad igu soo dhoweeyeen. Waxaa ishortaagay guddoomiyaha xisbiga, guddoomiyahayga, wuxuuna booskaygii guddoomiyenimo, murashaxnimo ee xisbiga aan ku lahaa oo aan runtii aaminsanay inaan anigu xaq u lahaa, uu siiyey nin uu suuqa uga yeedhay oo aniga degaankayga ka soo jeeda. Markii aan weydiiyey sababta caynkaas ee uu u yeelay guddoomiyuhu, maadaamaan anigu uga xaq leeyahay nin walba, xisbigana aan runtii waxgashaday, marxalado badan oo kala duwanna aan la soo maray xisbiga, guddoomiyuhu runtii wax iqanciya igumuu odhan. Hadalkiisa wuxuu ahaa, kelmadda uu yidhi waxay ahayd: "Adeer, ninkan wuu kaa lacag badan yahay." Runtii anigu waxaan u arkay arrintaas inay tahay dhaawac siyaasadeed oo aan reer Somaliland runtii iyo madaxnimo madaxdooda toona aan qaban. Markii aan ku idhi: "Guddoomiye, ninkanaad keentay nin siyaasiya maaha, waa nin raggii weliba markaan anigu ku dhisayey ee aan madaxnimada kula doonayey, raggii weliba madaxtooyada Somaliland ku jiray ee Kulmiye dhisayey buu ahaa, nin siyaasi ahoo la yaqaan oo cod ka helaya degaankiina maaha," aan ku idhina, wuxuu yidhi: "Adeer, codkiisa isagaa iibsanaye, maxaa kaa galay?" Aad baan uga xumahay ereyada noocaas oo kale ah inaan ka sheego miidiyaha, laakiin xaqiiqada maanta aan doonayo inaan idiin sheego ayaa ka liftay taas. Runtii waxaan u arkaa inay aanay hadallada noocaasi mustaqbalka siyaasadeed Somaliland aanay ahayn kuwii ay u baahnaayeen. Sidaa darteed halkaa markaanu isla gaadhnay, waxaan goostay maanta inaan ka tago oo iska casilo xilkii xoghayanimo ee xisbiga mucaaradka ee UCID aan u hayey iyo xilalkii kale oo aan ka mid ahaa hoggaanka xisbiga, ka mid ahayd guddida fulinta, ay ka mid ahayd golaha dhexe, intaba inaan iska casilo, maadaama oo aan anigu dee wixii aan xaqa u lahaa aan ka waayey xisbigaygii, sabab Aanu sii hayo xilkii aanan runtii aan arki waayey. Guddoomiyahana waan u sheegay, 2 casho ka hor baan isla qaadanay, waraaqdii istiqaaladana waan u geeyey, waan u gudbiyey.
Axmed Xirsi Ducaale, xogayaha guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, ayaa sidoo kale waxa uu warbaahinta la wadaagay halka ay saldhigan doonto hankiisa siyaasadeed. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Haddeer anigu dee xisbiga UCID baan iska casilay. Xisbiyaduna dee waa saddex xisbiyo qaran baynu leenahay. Meesha aan u socdo iyo meesha aan u wareegi doono hankayga, hadday xisbiyada jira tahay iyo hadday meel kale iyo cid kale noqon doontoba, waan waktigeeda la sugi doonoba. Mar haddaan hankaygii siyaasadeed aan leeyahay, waktigeeda insha Allahu tacala bay iman doontaa.
Boqorre Axmed Cabdi, 5 TV, Hargeysa.